Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Isniin, 5ta bisha shanaad ee May, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maamulka Trump oo maanta shaaciyey in dadka soo galootiga sharci darrada ku jooga Maraykanka oo iyagu iskood isku masaafuriya in lacag la siin doono. Haddaba lacagtaasi intay la eg tahay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Iyo sidoo kalena waxaa jirta in ID-gii ama real ID-gii aan rabo waxyaabo muhiim ah oo aan rabo inaan dadka la socodsiiyo, gaar ahaan gobolada siday u kala duwan yihiin, inaan rabo inaan idinla wadaago haddii aan la idmo. Marka hore soo dhowaada.
Xaj mabruuk, xaj mabruuk. Salaama Group xajka sanadka waxay idin haysaa huteello u dhow labada xaram, Maka iyo Madiina, loogana lugayn karo. Gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ah, xujeynta waalidka oo geeriyooday ama aan awoodin iyo cumraynta. Haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah, waxa aan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha xajka.
Fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Ka fikir sababta aad ugu biirtay wadista gawaarida. Ma xornimada jadwalkaaga? Ma daryeelka qoyskaaga? Ma madax bannaanida ganacsigaaga? Hadda ka fikir shaqadii ugu dambeysay ee aad qabatay. Ma dareentay in shaqadaada la ixtiraamay? Ma heshay wixii aad mudneed? Ma haysataa xakameyn ku saabsan wakhtigaaga iyo dakhligaaga? 15kii sano ee lasoo dhaafay, barnaamijyada adeega wadista gaadiidka waxay bedeleen sida dadku u safraan, laakiin ma kuu shaqaysay adiga, darawal? Anagoo ah Hitch, waxaan aaminsannahay in darawalladu ay yihiin lafdhabarta shirkadda gaadiidka oo aan la takoorin. Waxaan nahay madal ay leeyihiin darawaliintu, kuna dhisan mushaar cadaalad ah, daahfurnaan iyo guul la wadaago. Darawaliintu waxay helaan inta badan dakhligooda, wax qarashyo qarsoon ama komishan aan cadaalad ahayn ma jiro. Waa waqtigii la heli lahaa shirkad gaadiid wadaag ah oo darawaliintu leeyihiin, waayo marka darawaliintu hormaraan, bulshaduna way kobcaysaa. Wado Hitch, adigaa iskale.
Wasaaradda amniga gudaha ee Maraykanka ayaa maanta waxay shaacisay in dadka iyagu iskood isku masaafuriya oo waddanka sharci darrada ku jooga iyagoo isticmaalaya appka ay dowladdu ku dhawaaqday ku dhowaad muddo 2 bilood ka hore ee CBP Home in lacago la siin doono dadkaasi haddii iskood ay isku masaafuriyaan. Haddaba maamulka Trump ayaa waxa uu sheegay inuu u bandhigayo dadka waddanka sharci darrada ku jooga oo doonaya in appkaasi ay isticmaalaan islamarkaana ay waddankoodii hooyo dib ugu laabtaan in la siin doono lacag $1000 ah. Lacag badan maahan, laakiin waxa uu maamulku leeyahay arrintaasi ayaan doonaynaa inaan sameyno. Marka self deportation markuu isticmaalo oo appka ay dowladdu ay soo saartay uu qofku adeegsado ayaana lacagtan la siin doonaa. Arrintan maanta ayaa wasaaradda amniga gudaha ay ku dhawaaqday, waxaana ay sheegtay inay gacan ka geysanayso dib ugu laabashada qofkaasi uu waddankiisii hooyo dib ugu laabinayo. Waxaana la siin doonaa lacagtaasi qofka marka la xaqiijiyey inuu waddankiisii dib ugu laabtay oo appka CBP One-ka amaba CBP Homeka laga xaqiijiyo. Marka qofku markii uu tago wadankiisa, confirm ayuu dhahaya, macnaha soomahan wadankeyga ayaan dib ugu laabtay. Appkaasi markuu qofku xaqiijiya kadib ayaa lacagtaasi la siinaya. Marka qaabkee loo siinayaa, dowladdu sharaxaad ma aysan kasii bixin. Ma appka gudihiisa lacagta laga siinayaa qofka? Sidee lacagtaasi lagu siinaya? Ma hay'ado xagga joogo soo dhaweynayo ayaa loogu dirayaa oo siinaya? Ilaa hadda dowladdu faahfaahin dheeraada ma aysan ka bixin, laakiin waxay leedahay lacagtaasi $1000 ah ayaan siinaynaa qofkii appkaasi isticmaala, wadankana isagu iskii isaga masaafuriya. Haddaba arrinta dowladdu waxay doonaysaa lacago fara badan inay dhankeeda u baaqdaan. Waxa ay dowladda, sida maamulka Trump uu sheegay, uu qof kasta oo wadanka sharci darra ku jooga ayaan doonayaa inaan masaafuriya yiri. Marka dowladdu lacag ayay save garaynaysaa marka ay soo saartay appkan oo ay leedahay qofku iskii ha isku masaafuriyo. Maxaa yeelay in dowladdu marka ay qofka soo xirto oo xabsi ay geliso, islamarkaana removal haddana ay geliso, lacagta ku kacaysa waxaa la leeyahay waa $17,000 calaa shaqsi in wadanka laga masaafuriyo. Marka hal qof oo keliya in Maraykanka laga masaafuriyo lacag $17,000 ah ayaa ku baxaysa. Laakiin qofku hadduu iskii isku masaafurinayo, waxaa ku baxaysa ayaa la leeyahay lacag gaaraysa ilaa iyo $4,500. Marka 70% waa ay save garaynayaan. Marka self deportationkan waxay tahay in qofku isagu si shakhsiyana uu yidhaahdo wadanka ayaan doonaya inaan isaga baxo, islamarkaana waxa uu ku wargelinayaa ciidamada ICE iyo wasaaradda amniga gudaha. Sidaas darteed.
Qofku waxa uu sheegayaa in uu doonayo inuu ismasaafuriyo. Appka ayuu marka hore la soo degayaa, kadib informationkiisa ayuu gelinayaa, informationkaasi ayuu submit leeyahay. Markaasi kadibna isaga ayaa maamulaya qaabkii uu wadanka uu uga bixi lahaa. Marka sidaas darteed dowladdu waxa ay dadejinaysaa ayaa la leeyahay qofku marka uu CBP Home isticmaalo, uu doonayo si mutadawacnimo ah inuu isku masaafuriyo, muhiimad gaar ah ayaa la siinayaa. Lama xiri doono, wadankana qasab loogama saarayo. Sidaas darteed ilaa iyo intu isagu uu doonayo qofku inuu wadanka ka baxo oo wadankiisii hooyo uu dib ugu laabto. Marka waxay sidoo kale dowladdu ay ka caawinaysaa qofkan in tikitkii loo jaro, sidoo kalena inuu helo waxyaabaha lagama maarmaanka ah ee travel documentiga. Qofku haddii uusan xitaa baasaboor lahayn, in isaga laga saacido in uu wadanka uu isaga baxo. Waxaa jiray dad ila soo xiriiray oo qaarkood Yurub ka yimid oo dhahaya baasaboor ayaan haysanaa, hadda waxaan diyaar u nahay in wadankii Yurub oo aan ka imaanay aan dib ugu laabano, Maraykanka ayay soo galeen. Marka qaabkee ayaan u baxnaa? Qofku appkan oo kale ayuu isticmaali karaa, amaba sidoo kalena in uu yiraahdo wax baasaboor amaba haysto, oo haddii Soomaaliya lagu celiyo kadibna baasaboorkiisa isagoo haysto uu Yurub uu sidaas ugu laabtana, sidoo kalena qofku waa uu samayn karaa. Marka dowladdu waxay leedahay dukumentiyada lagama maarmaanka iyo tikitka ayaan ka caawinaynaa. Marka qofka uu xaqiijiyo in uu doonayo inuu wadanka Maraykanka isaga baxo, muddo 3 toddobaad gudahooda ayaana wadanka uu qofkaasi uga baxaya. Marka uu appkaasi isticmaalo oo informationkiisa uu geliyo, 3 toddobaad kama badnaan doonto in qofku wadanka Maraykanka uu ka baxo, uu wadankiisi hooyo uu ka yimid uu dib ugu laabto. Marka appkan markii hore CBP app ayaa CBP One ayaa la dhihi jiray, oo maamulka Biden ayaa waxa uu ogolaa jiray dadka ka imaanaya afar wadan sida Cuba, Haiti, Nicaragua iyo Venezuela in ay ballan ka qabsadaan, kadibna meelaha laga soo galo Maraykanka ay yimaadaan, markaasi kadibna halkaasi lagu qaabilo. Marka waa uu bedelay Trump oo dhinaca kale ayuu u bedelay, halka CBP One uu ka ahaan jiray CBP Home ayuu u bedelay, taasi uu sheegay inuu u ogolaanayo dadka wadanka sharci darada ku jooga inay wadankoodii dib ugu laabtaan, islamarkaana haddii ay doonayaan Maraykanka inay qaab sharciga kusoo galaan mar kale ay kusoo geli karaan. Laakiin haddii aad diido inaad ismasaafuriso, macnaha waxay tahay oo lagu qabto, lagu xiro, wadanka lagaa saaro, waxaa adkaan doonto in Maraykanka xitaa qaab sharciya aad dib ugu soo laabato, maadaama systemka uu kuu galayo. Dadka qaar ay sidaas ku sameeyaan, qaar 5 sano, qaar 10 sano, qaar 15 sano, qaar 20 sano ay yidhahdaan Maraykanka kuma soo laaban kartid, oo systemka ay qofkaasi u gelinayaan. Sidaas darteed ayaa marka maamulka Trump waxa uu leeyahay waxaan u ogolaanaynaa dadka soo galootiga ah haddii ay doonayaan in iskooda isku masaafuriyaan in ay shaqooyinka ay lahaayeen ay ka tagaan oo iska soo xirxiraan, iskuul hadday dhiganayeen, arrimo kale oo muhiima. Qofkiina waxyaabihii idil saddexdaasi toddobaad ayaa la siinayaa inuu howlihiisa dhan kusoo gabagabeeyo, markaasi kadibna si nidaamsan oo sharciya uu wadankiisii hooyo uu dib ugu laabto. Waxaana sidoo kale qofka ay ka saacidaysaa ayaa la leeyahay arrinta welwelka ah oo qofka ma goorma lagu xirayaa, goorma lagu masaafurinaya, waxyaabahaas oo idil. Macnaha haddii aad informationka appkaasi geliso, wax kugu mashquulaya male. Adigu 3 toddobaad gudahood howlahada soo dhamaysa, laguma xirayo, xabsi laguma geynayo. Markaas kadib adiga ayaa si mutadawacnimo ah iskaa wadanka uga baxaya. Marka Trump waa kii ballan qaaday inuu masaafurintii ugu ballaareed oo wadanka ka sameynayo. Hadda waxaa la leeyahay 100kiisii maalmood u horreeyey waxa uu wadanka ka masaafuriyey dad gaaraya 135,000 oo qof, waxaana ku jira kuwa uu ku xiray xabsiyada Venezuela iyo El Salvador, kuwa ka yimid oo gangiska uu sheegay la geeyey xabsiga ku yaala El Salvador oo iyagu halkaasi ku xiran. Marka maamulka Trump waxa uu leeyahay qofkii doonaya iskii inuu isku masaafuriyo, waxaan ka saacidaynaa tikitkii iyo dokumentiyada uu u baahnaa inuu ku baxo, lacag $1,000 weliba jeebgasheena waan sii siinaynaa. Sidaas darteed dadku waa inay iskood ay isku masaafuriyaan. Marka haddii aad doonaysa inaad iskaa isku masaafuriso, appkaasi la soo deg, informationkaada geli, markaasi kadibna waxyaabaha aad u baahan tahay sida tikitkii oo kale. Markii horeba dowladda iyadaa dhehaysa tikitka qofku ha iska bixiya, laakiin hadda wax sida muuqata si dowladda lacag fara badan ay ugu badbaado, tikitkii iyo xitaa dokumentiyada haddii go home iyo aad u baahan tahay, dowladda iyadaa kaa saacidaysa arrimahaasi oo dhan. Weliba $1,000na waa lagu siinaya, walow hadda aan jeebka lagu sii gelin, laakiin markii aad wadankaadii tagto oo appku qofku markuu wadankiisa ku laabto waa uu xaqiijinaya inuu wadankiisii ku laabtay, confirm ayuu leeyahay. Markaas kadib dowladda $1,000 iyadaa siinaysa. Qaabka ay ku siinaysana ama gadaal ayay ka sheegi doonaan ama waynu arki doonaa haddii aan la yidhaahdo. Ugu dambeyntii, Real ID-gii waxaa ka harsan maanta, berri Arbacada oo 7da bisha ayaa ugu dambeysa. Marka goobaha waxaan arkaya leysinka laga qaato gobolada Maraykanka line dheer ayaa lagu wada jiraa, oo dadka 2 saacadood, 3 saacadood ilaa 5 saacadood ayay ku qaadanaysaa in ay linekaasi gaaraan. Marka ka hor inta aadan tagin, horta sii diyaar garow. Dukumentiyada lagaaga baahan yahay sii diyaarso, oo ay ka mid yihiin haddii aad green card leedahay, haddii aad basaboor leedahay, waxyaabahaasi oo idil sii diyaarso. Adresskaada aad degan tahay wax cadaynaya, waxyaabahaas oo idil markaad diyaarsato meesha tag. Laakiin haddii aad iska tagto adigoo dhahaya leysinka ayaan rabaa in lay bedelo Real ID, waxa laga yaabaa in lagu soo celiyo. Sidaas darteed leysinku marka dhowr nuuc ayuu leeyahay. Xidigta oo dhinaca midigta uga taalo marka laga soo tago, xidig dhowr nuuc ayay xidigtaasi tahay. Mid waa gold ayada dhanbe xidigtaasi, mid waa black oo waa madow, midna sidoo kalena waa gold oo dhexdana ka cad. Halka sidoo kale gobolka California oo kale, waxaa gobolkaasi uu caan ku yahay xayawaanka la yidhahdo bearka, xayawaanka weyn oo madow, oo sidaas darteed xayawaankaasi ayaa xidigta ay ku dhex taallaa gobolka California, markastana dhinaca midig ayay ka muuqanaysaa. Sidoo kale gobolka Washington State dadka degan iyaga xidig uguma taalo. Dadka Washington State degan waxaa idinku qoran enhanced driver license ayaa dhinaca midig idinku qoran. Marka Washington State haddii xidigtaasi aad ka waysaan leysinkiina, hadhihina Real ID ma ahan, laakiin enhanced driver license ayaa dhinaca midig qaybta kore idinku qoran. Marka haddii xitaa aadan haysanin, macnaheedu waxay tahay wadanka gudihiisa waad ku safri kartaa, wadanka dibadiisana waad u safri kartaa, laakiin waa inaad baasaboorkaada ama military ID-ga ama green cardkaada aad soo qaadataa. Sidaas darteed haddii da qofku wadanka uu ka maqan yahay, markuu wadanka dib ugu soo laabto ayuu ID-giisa bedelan karaa. Sidaas darteed ciriiri badan iyo mashquul badan ayaa ka jira goobaha hadda Real ID-ga laga qaadanayo ee guud ahaan gobolada Maraykanka, maadaama la leeyahay haddii 7da bisha oo Arbacada la gaaro wadanka gudihiisa kuma safri kartid, xarumaha dowladana ma geli kartid haddii aadan Real ID haysanin. Laakiin haddii aad wadanka gudihiisa rabto inaad ku safarto, Real ID-ga aadan haysan, baasaboorkaada ama green cardkaada ama military cardkaada sii diyaarso, waqti horena sii tag si baaritaan ama checking lagugu sameeyo, maadaama Real ID aadan wadan. Arrintaasina waa muhiim, waxaan rabay inaan idinla wadaago. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doonno, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.